Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu kaga hadlaynaa maantay kulankan waa wax ku saabsan siyaasadda Puntland. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxan waa wax naga fanbadiyo aanu la yaabnay. Waxaas waxay ka yimaadeen madaxweynaha Puntland. Baarlamaanka Puntland markii la dhisayey, wuxuu ku dhismay baarlamaanka Puntland siyuuna u dhismi jirin oo ka foolxun siduu u dhisan jiray. Reer Puntland oo dhan waa og yihiin. Annagu beel ahaan, beeshayada, beesha reer Maxamuud la yidhaahdaanu ahayn, hal qof baanu ku lahay. Laba isim baa ninkii baarlamaankaas maalintaas saxiixa saareen. Deni baa ku tuntay oo nin buu keenay reer Maxamuuda, asna asagu isu saxiixay. Maalintaa markuu sidaa uu hayo codkii ka helay ninkii ma rabiini baarlamaankaane, wuu iscasili, wuu ka tegi, baarlamaanku dhex yimi, wuu ka baxay, wuu u gacan taageen, wuu iska dhaqaaji. Waxaa haddana nala yaab noqotay xubintii sidaas ahayd hadduu asagu codkii ku helay oo uu ku qaatay oo ninkii lahaa isku casilay oo haddana mar labaad inta ku soo qaatay isagu uu awood ahaan noogu diiday reer ahaan. Isimadii cidday u garteen buu diiday, ciddii doonaysay buu diiday, koruhay buu ku jiraa. Ummadda Ilaahay yaanu ku dacweynaynaa, Ilaahay baanu ku dacweynaynaa. Waxa uu noo handadaya ninkaasu, meesha uu noo wado ma garanayno. Xubintayadii inuu yidhaahdo koruhay oo uu iska haysto oy baarlamaanka ka maqan tahay oo annagu matalaadii aanu ku lahay Puntland aanu ka maqannahay oo nag dad ducufaaho miskiina uu naga dhigay, waxaanu qaadan karna maaha. Waxaan u sheegaynaa isimada uu horeyba meesha uga saaray isagoo iyagoo aan waxba uu waxba yahay u arkay. Dadka reer Puntland oo dhan waxaanu u sheegaynaa intaa ka badan inaanaan sii dulqaadan karin. Wixii carqalada iyo dhibaato oo aanu u geysan karno inaanu geysanayno haddii uusan xubintayadii isimadayadii dhexdooda uusan ku soo celin. Codkii ku hel ku tegiyey, ninkii lahaa tegiyey, wuu iska casilay, asagaa iska haysta, guntigay ugu jidhaa, ciduu siiyey ma naqaano, wuxuu u haysta ma naqaano. Waxaanse la sii yaabana baarlamaanka. War baarlamaanow, wax kasta meesha ha laydinku geeye, wax ummadda ay ogaayeen reer Puntland baa laydinku geeyey, baa laydinku geeyey. Haddii laydinku geeyey meesha wixii reer Puntland ay isla ogaayeen, haddii aad mar muraadkii meesha laydinku geeyey aada dhammayseen, soo inaad ummadda u adeegeysaan oo idinku sharaf aad leedihiin oo cisi leedihiin oo aad xugun leedihiin, awood leedihiin, war soo ma ogidin waxaan dhacaya oo dalka iyo dadka ka dhex dhacaya? Soo inay taariikh reebahayaan ma ogin? Oo qofku waa tagaaye taariikhdu hadha soo maydnaan ogidin? Baarlamaankii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad in lagu xisaabtamayo. War kaw xumaa oo muxuu ku xumaa? Wuxuu ku xumaa loo sheegay. Ishkeena xubintayadii meeshay jirno idinkaa baarlamaane. Wixii la soo maray la soo mar. Baarlamaanka golihiisa fulinta, guddoomadiisa inay bal wax iska weydiiyaan arrintaas. Ummadda ma qabataa mise ma qabato? Dalka ma qabataa mise ma qabato? Iyaga ma qabataa mise ma qabato? Sharaf darre aada u weyn weeye. Waxaan ku noqonaynaa, wardaniyow, wax allaale waxaad samaysay waad ogta, dadkuna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ogna. Noo sii daa xubintayada. Allaha allah hadduu yaado nin islaama tahay.
Waxaan leenahay haddaanu nahay beesha Maxamed Ibraahim, madaxweynaha inuu kor u hayo xubintayada waa ka xunnahay. Waxaan la qaadan karin weeye, lama argay, lama maqal, lagama sheekeyn weeye. Waxaan doonaynaa xubinta inuu sii daayo oo ismada ku soo cesho oo annaga tada ayna joogto, asagaysan joogin. Hadduu ku liimaalay markii hore oo codkii u qaatay, annaga waa iska samri lahayn, laakiin hadda waxa weeye inuu dib u soo cesho oo asaga gacanta ku haysto, ninkuu doono la sugo. Annaga wax na qabta maaha, madaxweynaha wax qabta maaha, baarlamaankana wax qabta maaha, islaamana wax qabta maaha. Waxaan leenahay ha soo celiyo ismada, ha ku soo celiyo, ninkay u gartaan ha siiyeen xubinta, hana ka fogo madaxweynuhu baan leenahay.
Halkan waxaan isugu nimid shir jaraa'id oo ku saabsan xubintii reer Maxamuud ee baarlamaanka. Reer Maxamuud labadii isina ugu waaweynaa Ilaah baa weyne, labadii isim ugu weynaa nin bay u saxiixeen. Ninkay u saxiixeen madaxweynaha Deni baa cagta ku dhuftay. Codkii nin buu keensaday, ninkuu keensaday nin reer Maxamuud ahaa. Codkaa wuu ku baasay, ha ku baasee, ninkiina waa iscasilay, baarlamaanka dhexdiisu iska casilay. Xubintii reer Maxamuud lahaa oo baarlamaanka waa faaruq, waa maranta. Ilaa hadda cid ku fadhida iyo cid joogta ma leh. Waxaan ogeysiinaynaa baarlamaanka, waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha. Xubintaas waxaan leenahay, madaxweyne, booska eleed ku soo celi, reer Maxamuud u siidaa, ninkay keensadaan arag, adugu waa baasta. Haddaad ka baqaysa in xubintaa aada weydo, cod ku weydo, waad ku baasta. Ninkaad keentana wuu baxa. Waxaan codsanaynaa inaad sii dayso, Maxamuud Ibraahim ku soo celiso. Madaxweynaha saasaan leeyahay. Baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaad ahaydeen shacabka dadkii u adeegahayay. Waxaad turjumaysaan shacab baad ka turjumaysaan, ama gacan nimaad ku imaada ama gacan qabiil ku imaada, baarlamaan baad tihiin, shacab baad matalaysaan. Xubintii Maxamuud Ibraahim booskeedii waa bannaan yaho, waad ogtihiin, meel u yeela.